تحلو حياتي بقرآني وجمال ذاتي.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wakhtiga oo iska kooban anigu badin maayo. Waxa weeye hadalka intii murtida ahayd culimmadii iyo maamulkii ka horreeyeyba way yidhaahdeen. Anu waxaan ka hadlayaa waa mahadnaq. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa inoo suuro geliyey xafladdan quruxda badan iyo tartankan. Marka labaad, waxaa mahadnaq iska leh intii ka soo shaqaysay ee suuro gelisay, Ilaahay ka sokow, ee Sheekh Mustafe iyo ugu horeeyaan iyo ninka muxsinka ah ee walaalkeen ah oo aynu inuu beddel khayr qaba Ilaahay siiyo, maalkiisa uu barakeeyana aynu ugu ducaynayno, Ilaahay jannatu firdowsana uu geeyo, iyo guddida kale culamaauddiinka garsoorayaasha ah, iyaguna waan u mahadnaqayaa. Maamulka sida quruxdasan inoogala soo qayb galay, waa dhiirigelin bay noo tahay iyo dhiirigelintii ayna siiyeen labadii guddoomiye ee hadlay iyo ballanqaadkii ay sameeyeen iyo dhiirigelinta, iyagana waan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa dadweynaha dhammaantii, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, ardayda. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeye ardaydan mar la dardaarmaya. Ardaydu waxa weeye ardayda mutasaabiqiinta ee meesha timid waxay siteen magacyo fara badan. Kow, marka hore wuxuu sitaa shakhsi waliba magaciisa, waxa uu sitaa magacii madrasadda uu ka soo baxay. Ardaydan madrasad walba markii hore gudaheeda ayaa iyagaa soo tartamay. Dadkii la soo saaray ee madrasad walba ay tidhi kuwaasaa moodheela baa meesha la keenay. Magacii madrasadaasuu sitaa, magacii waalidkiis buu sitaa. Marka ardaygaas waxaa la gudboon mas-uuliyadda uu sito tiisa oo keliyata ma aha, magacaa iyo sharaftaa ina uu ilaaliyo. Qur'aanka waxa weeye rasuulku uu ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, fawaladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili min caqlihaa buu yidhi. Qur'aanku si dhaqso badan buu uga fakadaa, marka ka warhayn badan buu u baahan yahay inaad waqti aad u samaysood qorshe u samaysato, kuu macallinku kuu sameeyey mooyaane inaad u samaysataa lagaaga baahan yahay. Waxa weeye qur'aanka ka warhaya, aada ugu dadaala, xifdigiisa ku dadaala, joogteeya, maaragtay, wakhti u samaysta. Midka labaad, dardaaranka labaad waxaan siinayaa waalidada. Waalidada waxaad aada ugu dadaashaan inaad ardayda ku beertaan jacaylka qur'aanka, inay jeclaadaan, dhiirigelin u sameeya inay waxbarashada koowaad ee muhiimadda la siinayo inuu qur'aanka yahay, ka aakhariya adduunba lagu liibaanayo inuu isaga yahay. Maaragtay, markaad caqiidaysaan carruurta waa inaad kalgacaylka ku beertaan, wax alla wixii aad ku dhiirigelin karaysaan oo dhan baad siisaan. Intaasaan kaga baxaya.